بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisaan ku dhex jirnaa, khaasatan qaybihii dan ama barnaamijkii dadka iyo dabeecadahooda ee qeybta ilatalida aynu markaa kaga sugannahay. Ilatalida xigta waxay tahay: Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, salaan kadibna Ilaahay khayr ha ku waafajiyo. Waxaan rabay inaad igala taliso arrintaasoo ah, waxaan ahay naag ninkeedu dhintay, waxaana ku dhaartay inaanan guursanin ninkayga kadib nin kale inaanan guursanin, jannadana isku aragno, waayo aad baan u jeclaa, laakiin hadda waxaan u baahday nin inaan guursado, waayo weli qof yar ayaan ahay. Waxaan sameeyana oo aad igu maxaan sameeyaa oo aad igula talinaysaa, Sheekh, inaan sidayda ku joogo oo aan iska adkaysto ama aan iska guursado, anoo weliba baahi xoog leh u qaba guurka? Sideedaba qofka bini aadamka ah mar waxaa jirta laablakac uu qabo. Qofkaad jeclaanaysana xoog looma jeclaadaa la yidhaahdaa. Waxaa dhici karta mar uun inuu noqdo qofka kugu xun amase aada nacdo. Qofka aad nacaysana xoog looma naco. Yoon min al ayaam waxaa dhici karta xabiib inuu kuu noqdo ama qof aad markaa jeclaato. Dhexdhexaad baa lagu socdaa. Arrimooyinka noocan oo kale ahna waxay u baahan tahay ka fiirsasho, qofka uu ka fiirsado. Ilaahay muqalib alquluub waaye subxaana wa tacaala, oo quluubta isagaa gedgediya. Ninkan dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo waxaa looga tuugaa janno inuu marka Ilaahay siiyo uuna waafajiyo. Adigaa soo haray, baahidaada la qiimeeyaa. Way jiraan dumar tilmaamaya amase dhacdayba markii laga dhintay inay ilmahooda usoo jeesteen, inay koriyaan, wax baraan, heer gaarsiiyaan, nin kale oo dhanna ay iska dhaafto, joojiso, iska xirto. Haddii hadda damac guureed yimid, intii xumaato iyo dhibaato kala dhici lahayd, diintuna aysan tilmaamin inaad dhahdo ninkan baan jannada la gelayaa. Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Ilahay jannada hanoo wada kasee say noqon doonta xaaladda. Marka haddii xaalku saa yahay, baahina ay timid, intii xumaan lagu dhici lahaa, dhaartaa ka kafaara gudo, 3 maalmood u soon, guursana. Waayo guurku waa bar diinta ka mid ah, waa bar ilaalsanaantaada ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan kugula talin lahaa waxa ay tahay, bacdamaa hadalkaaga dambe uu ku jiray baahi xoog leh ayaan u qabaa, baahida in laysbaahi tiro aad bay u wanaagsan tahay. Saasaan kugula talinayaa. Ninka kale aad guursan doontidna saadkan u jeclaatay, sikadankaad u jeclaato isu jeclaataan, Ilaahay kaaga dhiga subxaana wa tacaala. Midda xigta ila talida waxay u dhacaysaa sida tan: Shiikh, khayr Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Waxaan kaaga mahad celinayaa ani iyo dhegaystayaal ila mid ah barnaamijkan ila talida ah. Waxay dad badan ii sheegeen in aad la talisay, taladaaduna Ilaahay ku anfacay. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Xasan Ibraahim. Aniga waxaan rabaa inaad arrintan tala iga siisid oo ah, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, guurna aad iyo aad ugu baahan. Gabadhii aan hooyaday ula imaadana way iga diidaa, waxayna igu leedahay anaa gabar fiican kuu keenaya, aabbahayna wuu dhintay. Arrintaana waxay socotaa 4 sano. Marka sheekh, hooyana waxba iima keento, mar allaala markay dhahda anigaa kuu keenaya. Maxaa tala isiin lahayd, anigoo weliba aad iyo aad ugu baahan guurka? Guurka baahidiisa aad buu u batay, alxamdulilah. Middan waxaan kugula talin lahaa, way jiraan hooyoyin noocaas oo kale ah, wiilashooda ku qasba gabar ayadoo ay u keentay maahane inuusan gabar kale guursanin. Way dhacdaa.
Wayna jirtaa, welina way badan tahay. Hooyooyinka qaarkood ma garanayo waxay ula jeedaan. Xataa waxaa isoo martay ani hooyo aan filay hadda inay dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, in wiilkeeda ay dhihi jirtay gabadha anigaa ka soo fiirinaya, mayadaa guursanaysa, anaa soo fiirinaya ku leedahay. War wiilka u dir, ha soo fiiri. Xataa haddaad dhahdo anaa keenaya, waalid baa tahay, waxaad is leedahay meel wanaagsan amuusan keenin, way ku ammaanan tahay. Laakiin waxyaabaha kale ee hooyooyinka gobol ka mid ay samaynayaan waa xaddhaaf iyo xadgudub. Marka anaa soo fiirinaya leedahay, ayadaa soo fiirinaysa, waxay leedahay maya, midaan ma guursanaysid. Allahu akbar, wallahu almustacaan. Isku dabiicad lama aha dadka iyo dabiicadahooda, waa barnaamijka aan ku jirno. Marka saa darteed aad ha loo dadaalo. Wiilkan waxaan tala siin lahaa marka hore adigna sabirka ku dadaal, waayo sabirku Ilaahay wuu abaalmariyaa qofka bikayri xisaab. Wax wanaagsan inuu Ilaahay kula kulmiyana Ilahay baan kaaga barya subxaana wa tacaala. Raalli ahaada. In yar wuxuu ku daray, ma guursan karaa? Ma guursan karaa? May, taas waa wax kale. Cafan abti, raalli ahaada dhammaantiin insha Allah. Waxaan kugula talin lahaa, bacdama adiga wax maxram ah aan lagaa rabin, guurkiina aad uga baaha. Maxram waxaan ka wadaa wax wilaaye ah. Markaad guursanayso weligaa keen lagu dhihi maayo, soo ma aha? Gabdhoon baa la leeyahay. Bacdama xaaladdu ay sidaa tahay, hadday kuu suurageli karto, gabar wanaagsan xulo, tashi badan sameey, istikhaaro la imow. Gabadhii aad heshana mehri marka hore meherso. Markaad mehersatana hooyo u sheeg insha Allahu tacaala, waa talo, u sheeg. Dhici karta marka ina Ilaahay ku waafajiyo, hooyo kugu qanacdo, isla markii reerka lagu sameeyo. Marka xaaladdaa sameeya, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rajaynayaa talo naajix ah inay markaa kuu noqon doonto Ilaahay idinkii. Midda xigta, waxaad ku salaaman tahay salaanta islaamiga ah. Salaan kadib, waxaan rabay dheh in laygala taliyo arrin aad iyo aad ugu wareeray lana yaabanahay. Tiro saddex ah ayaa arooskaygii la qabanqaabiyey sheekh, waana iga wada fashilmeen saddexdiiba. Si cajiib badan bayna ku fashilmeen. Sida midda koowaad, ayadoo meherkayga loo fadhiyo oo qadadii diyaar ay tahay ayaa laygu soo wargeliyey in gabadhii ay booday. Subxaan Allah, guurkii ay ka baxday, macnaha diiday ayaan ka wadaa in la mehriyo, kana laabatay. Midda labaadna, markii arooskii la soo digay, hoolkii la soo kireeyey, beri dambe oo kalena meherkii dhici rabo ayay gabadhii labaadna ka noqotay oo ay ka cudurdaaratay guurkii la guurin lahaa. Midda saddexaadna sheekh, markii la mehriyey, wax walba la dhameeyey, la qadeeyey, habeenkii xafladda la cunay, markii tagaasidii lagu gelbin lahaa gurigana lagu geyn lahaa lasoo hordhoobay guriga bannaankiisa ayay inantii saddexaadna diiday. Subxaana Allah. Sheekh Xasan, waxaan go'aan ku gaaray in aan guur dambe isku dayin oo aan habaysanin. Marka maxaad tala isiin lahayd? Arrintaa igu dhacdayna weli horay ma u maqashay oo ma ku soo martay? Tala ma ka bixisay? Go'aankaasi aan gaarayna ma go'aan wanaagsanaa oo ma lagu socon karaa oo ma lagu dhaqaaqi karaa? Bal taladaada dhaxalgalka ah wax iga sii, khayr Allah ku siiyee, iina soo ducee, si uun baan u niyad jabsanahay. Ha niyad jabin. Marka hore waxaan kaa cararay iyo waxaan diiday iyo waxaan booday kulli khayr kuguma jirin insha Allah. Waxaa dhici karta shay inaad nacdaan, khayrna uu idinku jiro, shay inaad jeclaataan, sharna ay idin tahay. Waad jeclaan lahayd in meherku dhaco, laakiin shar inay kuu noqon lahayd ka soo qaad. Rabbi subxaana wa tacaala marka ugu horeysa istiqaaro u samayso. Haddaad horey u samaysayna haddana wataa. Dadka la tasho, dadka la tasho mu'miniinta weliba. Ma hoogo qofka istikhaaraysta, mana nadaamoodo qofka mu'miniinta la tashada. Taa waan kugula talin lahaa hadda wixii ka dambeeya. Teeda kale, Waxaad samaynaysaa gabar aan saaxiibooyin badan lahayn raadi. Haddii gabadhu dhowr saaxiibood oo gabdhood ay leedahay, weliba gabdhaha ay saaxiibta la tahay aan weli la guursanin, weliba qaarkood ay weynaadeen oo da'dii guurka ku macaana ay dhaafeen, iska ilaali, iska ilaali. Ilaan inanta la meherinayo cadow badan bay leedahay, saaxiib badanna way leedahay. Saaxiibadeed aad bay ula hadlayaan oo ay jecel yihiin inay guursato, inay ninkeeda dhaqato. Laakiin kuwa guurkana ka daahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa guri dumay ama gubtay guri kale kama naxo. Waxay leeyihiin ninka ku guursanayo horta intuu ka shaqeeyaa? Walaa wuxuu ka shaqeeyaa Garissa Lodge. Xaggee joogaa? Meesha dahabka lagu dhaqo. Laa ilaaha illa. Makaasaad guursatay? Ma anaa kaa guursan lahaa? 37 jir waa weli lama guursan. Oo maxaad guursataa maba haysatide. Marka xaaladaha way keentaa arrimahan, arrimooyinkan inta badan arrintaasaa keenta. Gabar kasta way jeceshahay in la guursado, laakiin qaar baa saaxiibo ay la hadlaan jira, hadalna aysan ka diidi karin. Taas samey. Midda xigta, ha daahinin. Haddaad caawa la hadasho oo aad la soo tashato muslimiinta, istiqaaro samayso, 2 maalmood ama 3 maalmood ha dhaafsiinin inta qabanqaabada guurka lagu jiro. Fursad dheer oo ay dad badan ku maqlaanba ha gaarsiin insha Allahu tacaala. Dad fara badan ha u yeerin oo ha u wicin mar alaal marka la meherinayo. Isku day keligeed ama ayada iyo walaasheed, ayada iyo hooyadeed keliya inay ahaadaan. Waayo walaashaa gabadha walaasheed way jeceshahay inay aqal gasho, hooyadeedna gabadheeda way jeceshahay inay aqal gasho, laakiin waxa wax Qasa waa dadka bannaanka ka yimaada. Marka insha Allahu tacala aad baan kugu soo ducaynayaa. Arrintan oo kale way isoo martay, talana waan ka siiyey, qaarna waa lagu guulaystay, qaarna weli laguma guulaysanin. Marka insha Allahu tacaala guur kheyr qabo yaan Ilaahay kaaga baryayaa. Ha niyad jebin, waa iska dhaafaa, iska daa. Qofka mu'minka ma quusto, walaa tay'asuu min rawxillaah, naxariista Ilaaha ka quusan insha Allahu tacaala. Meesha inoo joogto waan sii wadi doonaa qeybaha kale ee markaa dhiman. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.